Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa ciidanka difaaca Puntland oo gaaray guulo waaweyn xilli ay si weyn u garab istaageen shacabka ee deegaanada Puntland. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidanku ay haatan gaareen deegaano hor leh. Sidoo kale Puntland waxa ay gacanta ku dhigtay rag markaasi la tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish, waxaana ay markaasi sheegeen in haatan baaritaan uu ku socdo. Balse intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay eena soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana laygaa saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilowne ciidanka difaaca Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey sameeyey howlgallo xoogan oo gudaha iyo sidoo kale deegaanada ee haatan howlgalka uu ka socdo ee buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa ay gaareen guulo waaweyn oo ay ku diirsadeen dhammaan shacabka Puntland. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka ay xaqiijiyeen ammaanka dhammaan deegaanadii ay la wareegeen. Dadka deegaanada Tasjiic iyo Xabley ee gobolka Bari oo isxilqaamay ayaa taageero xoogan u muujiyey ciidamada difaaca Puntland ee firxadka IS markaasi ku baacsanaya buraha Calmiskaad. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Xabley iyo Tasjiic oo ay weheliyaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi ayaa booqday ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidda Dhaban Qooxle, halkaasoo ciidamadu weli ay ku baacsanayaan firxadka argagixisada IS ee markaasi ka fiigay jabkii maleeshiyaadkooda ka raacay howlgalkii Toga Jacayl. Odayaasha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Xable iyo Tasjiic oo kaashanaya shacabka deegaanadaas ayaa sidoo kale ciidamada gaarsiiyey taakulan nooc walba leh oo ay ciidamada ku garab istaageen. Waxaana taakulada kala wareegay saraakiisha ciidamada ee hogaaminaya howlgalka, gaar ahaan taliya markaasi lagu magacaabo Dhakuul Bayre. Wax walba oo aad nooga baahan tihiin diyaar ayaan idinla nahay, xitaa haddaad dhahdaan furimaha nala jooga oo nagu hogaamiya goobaha dagaalka waan joogaynaa, ayay odayaasha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaas u sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda. Sidoo kale saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey isgarab istaagga ay u muujiyeen bulshada iyo waxgaradka deegaanada Xabley iyo Tasjiic, waxayna uga mahadceliyeen taakulada kala duwan ee ay soo gaarsiiyeen ciidamada howlgalka ku jira. Ciidamada ee difaaca Puntland oo kaashanaya shacabka ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen guulo waaweyn marka loo eego deegaanada ay la wareegeen iyo sidoo kale goobaha haatan ay markaasi ku wajahan yihiin. Waxaana ciidanka difaaca Puntland oo ku guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan oo xilli ay sooman yihiin ay tahay ay haddana wadaan howlgal xoogan, waxaana toddobaadkii ugu dambeeyey ay gaareen guulo waaweyn oo ay isugu jiraan in ay markaasi deegaanadaasi haatan ay ku sugan yihiin kala wareegeen kooxda Daacish, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen rasaas iyo sidoo kale hub markaasi kala duwan oo qaarkood halis ahaa oo loogu tegay goobahaasi, islamarkaana ay isaga carareen xubnihii kooxda Daacishka ahaa ee Daacishta ahaa ee halkaasi markaa ku sugnaa. Howlgalka haatan waxa uu u soconayaa si xoogan, waxaana haatan ciidamadu ay ku wajahan yihiin deegaano markaasi hor leh, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in lasoo afjaro guud ahaan ee kooxda Daacish, isagoona xubnaha markaasi la shaqeynaya ama wada shaqeynta la leh kooxdaasi ee ku sugan deegaanada Puntland u qabtay 7 cisho in ay markaasi isku soo dhiibaan, islamarkaana cafis madaxweyne loo fidin doono cid walba oo ka faa'iidaysata muddadaasi 7da cishaa, ciddii ka dhaga adeegtana la marsiin doono markaasi ciqaab adag. Dhanka kale Puntland keliya ma aha xubnaha markaasi shacabka ah ee taageerada u muujiyey kooxdan ee ku sugan deegaanada Puntland, xitaa waxaa muddo loo qabtay oo cafis loo fidinayaa hogaamiyeyaasha kooxdan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah ee ka barbar dagaalamaya. Waxaana loogu baaqay in ay isa soo dhiibaan, islamarkaana cafis loo fidin doono, haddiise ay dhacdo inay sii dagaalamaan in ay wajahi doonaan ciqaab midii ugu adkayd. Dhanka kale Puntland waxa ay gacanta ku dhigtay rag markaasi lagu eedeeyey in ay markaasi taageereen ama ay markaasi dhiirigeliyeen kooxda Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay markaasi warbixin ka soo saareen saddex eedeysane oo markaasi lagu soo eedeeyey in ay taageero siiyeen kooxda Daacish. Ciidanka booliiska Puntland warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay gacanta ku dhigeen.
Saddex eedeysane oo loo haysto falal la xiriira mooraalgelin iyo taageero ay u muujiyeen kooxaha argagixisada. Saddexda eedeysane ee magacyadooda ay yihiin Macalin Cabdiqaadir Cabdisalaan Siyaad, Cabdiqaadir Dheere lagu markaasi naaneyso, iyo sidoo kale Camir Cabdi Muuse Cabdi iyo sidoo kale Fahad Maxamed Abshir ay booliska kusoo eedeeyeen mooraalgelin iyo taageero siin ay u muujiyeen kooxaha argagixisada ee Daacish. Eedeysanayaasha ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin mooraalgelin iyo taageero siinta kooxaha ee markaasi khawaarijta, ayaa layidhi. Booliiska Puntland ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaashu hadda ay ku jiraan gacanta ciidamada amniga, halkaas oo lagu wada baaritaano dheeraada, ayaa lagu yidhi warbixin uu soo saaray ciidanka booliiska Puntland. Taliska ciidanka Puntland ayaa sheegay in baaritaan ay ku wadaan saddexdan eedeysane, waxaana bulshada uga digeen faafinta warar aan munaasab ahayn oo la xiriira kiiskan, iyagoo xusay in baraha bulshada looga baahan yahay in loo adeegsado si mas-uuliyad leh. Booliiska Puntland waxa ay markaasi boorinayaan bulshada in ay ka fogaato faafinta warar aan munaasib ahayn oo la xiriira kiiskan, iyagoo xusay in baraha bulshada looga baahan yahay in loo adeegsado si mas-uuliyad leh, ayuu sii raaciyey taliska ciidanka ee Puntland oo bulshada uga digayay marin habaabinta kiiska saddexdaasi eedeysane. Sida ciidanka booliisku sheegay, eedeysanayaashu waxay wajahi doonaan sharciga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay uga jawaabaan eedeymaha loo haysto. Eedeysanayaashu waxay wajahi doonaan sharciga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay uga jawaabaan eedeymaha loo haysto, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ciidanka ee difaaca Puntland, ee iraada ciidanka booliiska markaasi ee Puntland. Puntland ayaa waxaa haatan ay wadaa dadaal xoogan oo ay kusoo afjarayso kooxda Daacish, waxaana keliya ma aha ee markaasi dagaalka ay kula jirto kooxdan ee ka socda buuraha Calmiskaad ee xitaa gudaha deegaanada Puntland waxa ay ka wadaa soo qaqabashada dadka markaasi lagu tuhmayo inay xiriir kala leeyihiin kooxdan. Xilli shacabkana ay qayb ka qaadanayaan sugidda ammaanka oo ay laamaha ammaanka kusoo wargelinayaan cid kasta oo ay ku tuhmaan ama ay uga shakiyaan inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Waxaana haatan muuqanayso in shacab iyo ciidanba ee Puntland ay markaasi isgarabsanayaan, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay guulo waaweyn ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in uu gaaro dad badan.